Ka tahay nimankii galbeedka ee Ciisaha wax ka yaqaanay ayaan u malaynaya ninkaas, mise waa reebari ninka inaad bal isku kashay.
Inaad ugu soco.
Yaa tahay?
Inaad Garxajis.
Haa, Garxaj, warniyahow.
Ah.
Warniyahow, dadku de waxay yidhaahdeen amba waxaanu u haysanay rag badan oo nimankaa Samaroonka badidooda ayay Garxajisku taageeri jireen intii bilowgii, intayna dagaaladu dhicin ee la ishaystay bilowgii. Warniyahow, nimanka Habarawashay xaggan reer galbeedka isku nahay ayaa annaka dhinacayaga ma ogtay isha u jarjarsanaayoo siyaasadda isku dhinac aan u riixaynay oo wax aynkaasiya. Niyahow, maasha Allah, isma aan lahayn. Horta dadka marka la leeyahay dadka way wada xun yihiin lama odhan karo, oo nin fiican iyo nin xun iyo sheekh iyo shariif qabiil idin kacayo waa ahlunaar marka la leeyahay waa run. Waayo anigu from beginningii, bilowgii laga soo bilaabo, nimankaa reer bariga ah, Habar Jeclada iyo Habar Yunistu, nimankaa kale la socdeen. Garan maayo de F35 oo markay nimanka waan kula kaftame, nimankii Ciise markay qolxadkooga la soo baxeen ay kabaha la soo dulmareen nimankii Samaroon, armaad istiraada nimankan ninkay nagu soo socdaan armaad istiraada ya.
Wallahi anigu markay deegaankan anigu kala garanayaayo muddaan maaragtay deegaanka ka shaqeynaya. Marka anigu markay siyaasadani bilaabantay hadalkaadaa watay inaad waa sheegi jiray qaabka wax u dhici doonaan iyo wuxuu systemkuna qaabka wax ku xalin kara waa sheegi jiray. Marka laga hadlayo marna de waa la kaftama, reero waa kaftamaan, laakiin inta badan siyaasadda inaad anigu ka sheekeyn jiray, waana dhalinyarada TikToka jooga, Samaroonta, Isaaqa, Ciise waa is wada garanaya, halka baynu ku falaqayn jirnay inaad markaa kusoo hadal inaad.
Haa, sax weeye naadir. Warniyow, nin deegaanka si fiican u yaqaanaa tahay, deegaanada xagga bariga ah, xagga dhulkan Gadabursiga, dhulkan Ciisaha intaba ma garanayo meesha dhulka waad ka shaqayn jirtaan u malaynayaa. Si xalay markaan qolkii ninkii Quful aan mayga ku qaadanaynay ayaad joogtay, runtana waad u sheegtay, maasha Allah. Markaa nin yahow, gobtu way lecdaaye ma jabto. Waxa weeyaan inaadeer meesha iyada ah inaadeer Ciise waxa weeyaan inaadeer waa taqaanaa. Waxa weeyaan annagu gardarro ma rabno, Gadabursina ma rabno, dhiigooda Isaaqna ma rabno. Waxa weeyaan laakiin nin dhulkii uu deganaa la yidhi maba deganida, cagaha dhulka ka qaada, inaadeer waxa weeye waa baatil. Baatilka un baan annagu soo afjaraynaa inaadeer, oon leenahay dhulkan waa dhulkii aanu kasoo tafiiranay, waa dhulkii aan kasoo unkunnay. Waxa weeye dhulkani waa dhulkayagii, kamana tanaasunayno taaka in la eg. Marka intaa unbaan hadda ku hadlaynaa. Nimanka Isaaqa hadday noqoto inaan miiska wada fadhiisano, xaqayagii oo sidiisii ayaanu ka rabnaa. Nimankaa Gadabursina dhulkiinii inaadeer hayna deeqo. Waxa weeye dhulkayaga annagu cid dambe ma ogolin oo hadhow tole intoon soo dhaweynana tiraa marka dambe halkeed keligaa deganta. Dhulkayga iyo saamigayga anigaa is u qaadanaya. Wax dambe oo Hargeysa aad iga soo qaadaysa, 25 xil baa matalan loo soo dhiibaya oo gobolka Awdal waa ka Gadabursiga loo soo dhiibaya. Ninkii Ciise 20 bay la hadhayaan, 5 bay Ciise siinayaan. Waxaasi no more ma dhacayso. Magaalada Lughaya in la soo celiyo oo district Saylac lagu soo celiyo from Low iyo Cadde ilaa iyo Bulaxa, dhulkii Ciisaha. Waxa weeye maayarka aan anaku dhulkayaga ka noqono meesha la Lughaye iyo Saylac, inaanu baraasaabka anaku ka noqono, ciidamada xeebaha, kuwa badda iyo kuwa maaragtay ii sheeg dhulkaba, annaku booliis iyo kuwa wasaaradda biyaha, korontada, dhulkayaga, macalimiinta waxbarashada, dhulkayaga inaan anaku ka shaqaysano, annaku aan joogno. Wax dambe oo haddii toole aan ka tanaasulayno oo aan dad kale iyo walaaltinimo iyo wanaaggii badnaa inaad waa lanagu wasay, waxa weeye waa lanagu taxgelin waaye inaa dhulkayagii baleedhaa waa qaxootiyo Daahir Rayaale ayay noqotay. Marka waxaasi ayaan rabnaa inaan soo afjarno nimankaasi. Haddii annaku ugaas baanu leenahay iyo gandaanu leenahay, haddii la yidhahdo Somaliland wax la qaybtama, uu ugaasku yidhahdo oo xaqeenii baan miis la fadhiisanayna ha naga garbaxaan, oo laba qaydhiinka wax ku qaybtama biseelka iskuma cawriyaan, aan nimankaa reer Sheekh Isaaq aan isla afgarano saamigayaga iyo dhulkayaga fiima axsan. Haddaanu isku afgaran weyno mayanase waxaan nahay gobernor state baan anaku noqonaynaa, amba federaal noqonaya oo ku biirnaya, amba is u joognaya, amba Jabuuti ku darsanaya, annakay noo taallaa weeyaan. Laakiin inta aan anaku rabno waa inta. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa ninka la dhaha F35, meeshan iyada ah ee Somaliland ah, ina adeer, ee aad arkaysid sida ay wax yihiin, aad arkaysid ina adeer.
Su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyo runtii waxa weeyaan, meeshan Somaliland ee aad arkaysid laba qof amba laba reer, laba qabiil hadday isdilaan, diinta Islaamka waxaa la yidhi dadka kale ee dhex jooga ayaa kala dhex gala. Meesha madax meel ka sarreeya oo nimanka reer Sheekh Isaaq ayaa xukunkii iyo dowladdii haysta. Maxay dadka kale ee dhex yaallaa runta u kala sheegay tiraa diinta Islaamka oo kala dhex gala? Maxay nimankaasi baad isleedahay dowladdaasi ay dadka isku dhimanaya ay u kala dhex geli weyday, ay runta ugu kala sheegi weyday, ay u kala qaban weyday, ay iskugu daawanaysaa ninka F-35? Maxaa ka dambeeyaad isleedahay? Maxayse tahay ujeedadu? Bal inaadan intaasaan ku weydiinaya, waana ka baxayaanu inaadan sii daa F-35.
Inaad mahadsan tahay. Pointka koowaad waxa weeye horta reerka Isaaq la yidhaahda inaad horta talada imika waxaad moodaa in oo dee dad runtii waxay ahaan jireen taliyo oo odayaasha dhaqanka marka laga hadlayo dadka ku wanaagsanaana markii ugu horreysay inay labada reer soo kala dhex galaan labada reerahaas waxay ahaayeen odayaasha. Xukuumadduna waxay ahayd inay maaragtay runtii dariiqa saxda anigu xataa wax ku dhammaanaya waa sheegay xukuumaddana u wanaagsan dadka deegaanka iyo reer Somaliland oo dhan wada fiican. Waa sheegay anuu cidna ku xadgudbay. Xaqiiqadu waxay tahay anu waxaan idhi intaanay xafladda ku dhawaaqin waxna sheegin waxay xukuumaddu inay daraasad samayso, daraasadaasoo odhanaysa maxaa horta laysku hayaa. Ilay xaflad baanu qabsanaynaabay beesha Ciise yidhaahdeen, reerkii kalena waxay yidhaahdeen ma qabsanaysaan. Su-aashu markaa waxay tahay maxaa bogdhig u ah ama gun u ah inay qaarna diidaan ama reerkan kale maxay ku diidayaan? Sababtu maxay tahay? Ila ugaaskaa lagu caleema saaray, xataa hadda ka hor lagu caleema saaray. Maxay sababtu maxay tahay? Inay raadiso xogta ay xog ururin samayso, kadibna waxay hayd inay maaragtay markay xogtaa hesho inay u saarto guddi odayaala oo garta gasha. Adduunka Soomaalidu dhaqan ahaan waxaynu leenahay dhaqan la yidhaahdo inay geedka hoostiisa ku kala baxnaa markay dadku dhul isku qabsadaan. Dowladdu baloor bay ka qaadataa cashuuray dadka u kala xukuntay maxkamadaha geysa, laakiin dhul furan ama magaalo marka la isku qabsado Soomaalidu dhaqan bay kala baxdaa, waxa weeye geedka hoostiisa la tagaa. Dabeedna waxaa la yidhaha war su'aalkan sheegan maysid, gartaada soo gooso, odayaal baa qayba walba gelaya. Gartaa waxaa ka soo baxaya xukun labada dhinacba ay ku qabansan yihiin, halkaasaa loogu gar qaadaya. Dariiqaasay ahayd dowladdu inay marto, iyaduna nabadgelyada ku ilaaliso, odayaasha loo saaro, kadibna xukunka halkaa kasoo baxay dowladdu fulin lahayd. Waana sida lagu kala bogsanaya waxa weeye ay ku hagaagayaan. Dowladda qudheeda wax laga tabanaya, arrintaasna waa arrimahaas xaaladda uga sii daraya ee sii kordhinaya. Hadalkayga hadda u fiirso, dowladda lafteeda tii xukunka haysabay dadkan iyo deegaankan wax ka tabanaya oo saamiga qayb saami qaybsiga ah oo horumarka mashaariicda. Adigaagii wax laga tabanaya garteeda ma geli kartid. Sababaha ugu waaweyn ee arrinta soo celcelinayaana qayb bay ka tahay inaan maaragtay haba yaraatee waxa weeye aanay arrintani suurtagelin oo maaragtay aan dowladdii laguma qanacsan, iyadii baa wax laga tabanay. Dabeedna ninkii aad wax ka tabanaysa markuu ku idhaahdo Soomaalida waxaa jirta xataa waxa la yidhaahdo ninka waxa weeye maaragtay markuu hebel yidhaa garta waan gelaya, waxa la yidhaha dedafayn baa jirta oo ninkaasi garteeda ma geli jiro, fiitoo baa lagu tuuraa. Waa wax la yaqaano oo dadkii garta geli jiray baa garanaya. Marka arrintaasina xaaladda waa uga sii dartay, iyadoo dadkana ay wax tabanayaan bay dowladdii haddana arrin kala keentay. Anigu horta inaad runtii ma garanayo waxa ka dambeeya. Isaaq waa kuu sheego, ma jirto cid maanta taliso odayaalo waxa weeye isku xidhan oo wax kala jari karta. Horta waa pointigaa taas. Arrinta labaad waxa weeye dowladdu anigu ilaa hadda waa ku jaha weerarsanay sababta waxana ay u samaynayso, waana isweydiinaya. Iyada maalin walba dhaqaalaa kaga baxaya iyo shidaal iyo bajad baa maalin kasta kaga baxa markii rabshadii dhacdaba, oo ciidan baa la saaraa, dad baa la diraa, wufuud baa socota. Maxay ku falaysaa ama maxay ka faa'iideysaa maalin walba inuu qarash ka baxo, dhaqaala ku baxo, meeshiina nabadgelyadana xaaladii uga sii darto, labadii reerna ay isku disho, bahashina ay jiitan iyo waxa weeye muran uu sii taagnaado? Iyadu maxay ka helaysaa horta? Waa su-aal is weydiin. Marka waan ku majara habaabsanay dowladdu waxay ka dambayso, ma iyadaa siyaasad kale, maxaa halkaa ka jira? Ma fahmin. Marka inaad xaqiiqadu waxa weeyaan weli haleelayo inaad soo dhawo muud noo yaro gal.
Haliyayo muudka galan.
Marka inaad ma fahmin weli waxay dowladdu danta ay uga leedahay. Haddii bal idinku xogtaa wax ka fahanteen ii sheega. Marka ku soconaya, aad baan ku salaamay.
Taa ka fahmin inaadan hal muhiiman ka hadlaya. Isaaqu ma aha niman British ah, ma aha niman Ingiriis ah, ma aha niman Faransiis ah, Talyaanina maaha, waa niman Soomaaliyeed oo dhaqan leh wey.
Waxa weeye gartu imanka heshiiska ay wadaan way yaqaanaan garta heshiiska haddii Ciise lala galayo meesha ay ka go'do. Waxa weeye gar marka la galaya dad Soomaaliyaan ahe ayaa aabahaya ayaa xidhahagaa laydhaa iyakoo og inay gandaha iyo ugaaska ka go'do. Waxaan ila meeraysa ay u wadaan ee niman iyaka u shaqeeya, amba wasiir ha noqdo, amba barasab ha noqdo, amba wasiir ku-xigeen ha noqdo, amba odayaal yaryaroo caaqilo ah oo lacag iyo qaylaad iyo lacag qajeeb yar la siiyey, been ma ogtahay ii sheeg iyo siyaasa maxaa la yidhahdaa gacan ku rimis ah, shir nabadeed gacan ku rimis ah oo meeshii ay nabaddu ka go'in ay u baalmarayaan. Ina adeer arrinkan ila meeraysa ah, amba nin gurcud gudaya ah, amba se foosto maran ee nin dhaaminaya ah, arrinka nooca u muuqda ee kharash sidaad sheegaysa ku bixinayso, waxna ayna ka soo naasacdeen ana waxna ayna ka maogta ina adeer ay ka soo baxayn. Ina adeer maxay tahay ay Isaaqu iyakoo dhaqanka yaqaano niman Soomaaliya ay u gees marayaan halkii Ciise nabadiisu meeshay ka go'aysa yaqaana? Su-aasheeda u dambeysa waa taa, in adeer waan ka baxay hadalka dadka kale aan u daynaya. Ku soco F35.
Haa, meenadar waa soo koobayaa. Horta niyow xagga odayaasha waxaad moodaa inay runtii aada imika aanu u liidano. Marka run laga hadlayo waa waaqaca dhabtay jiraan ee hadda kuu sheegi karo anigu xagga odayaasha hadda run ahaantii waxaad moodaa inaanu liidano. Sababta kale ka dambaysa ee anigu aanan garanaynin waxay tahay waxa ma fahmin ilaa hadda anigu waxa looga dan leeyahay. Waa la dhammayn karaa, odayaasha qudhooda waa geli karaan oo daynta hadda noole, inkastoo suldaanadii waaweynaa kii Garxajisina Habar Yoonisna horta uu xanuunsanayo, kii Habar Jeclana sidoo kale isaguna nin weyn hadda yaho, labadaba ay iska ritaayir yihiin. Haddana ma garanayneen maaragtay odayaasha qudhooda arrinta uga meermeerayaan. Ciise ayaamihii odayaal waxaa jiray uu soo diray ugaasku Hargeysa yimaadeen. Anigu xogtaa waa hayaa, weliba dad xogagaala oo maaragtay ayaa arrinta ay xaqiijiyay. Ciise waxay shuruuday ku xidheen dowladda, shuruudaha waa laga meermeeray. Sababtu markaa waxay tahay dee taladu meel bay ka godaa. Ciise aragtidan odhanaysa Etoobiya loogama talin karana dee waa dood jaban inaad iro wax meesha runtii lasoo qaadan kara maaha. Laakiin waxay tahay xaqiiqadu waxa weeyaan sababta labada dhinacba ay ilaa hadda uga meereysanayaan arrintan u dhammayn laayeen dadkii ay xukumayeen iyagu. Ila qofku waxa la rabaa wuxuu markay faa'iide kasoo gelayso iyo marka aanay faa'iide kasoo gelayn waad kala garanaysa. Dadkii ay maamulayeen iyagu u talinayeen inay dhibta intan laga ka dhex jirto oo dadkii reer Somaliland isku sii nacaan oo lagu sii kala fogaado oo maaragtay xaaladdu looga sii daro, iyagu maxay ka helayaan? Isaaq muxuu ka helayaa horta odayaashan iyo dadkan? Waa su-aal isweydiin leh. Dowladda iyadu qudheeda maxay ka helaysaa? Maxaa faa'iide ugu jira? Ila dadkan waabay maamushaay. Marka arrintu waa arrin aan anigu ilaa hadda inaad isweydiinayo oo jahawareera oo aanan garanaynin waxa looga dan leeyahay. Xataa shuruudo adag maaha shuruudahan meesha lagu xidho, waa shuruudo la dhamayn karo oo la dhamayn karo. Waxa weeye dowladdu horumar gobolka waxbay ka bilbilowday hadda, wixii ay ka qaban karaysa labada arrimood ugu muhiimsan waxa weeye Ciise toban saamiga dowladnimada marka laga reebo xafladda, saamiga dowladnimo iyo horumarka mashaariicda, labadaana dowladdu maanta waa qaban kartaa. Waxay odhan kartaa waxa weeye war waxaasaan maanta idin siinaya niyo ilmaada reyaala, wixii dambana waa saxayna, waa ku bogsan karaa. Wax kasta wanaagga iyo calool furnaanta ka mid ah. Laakiin anigu inaad ir hadda ilaa hadda ma fahmin sababta looga dan leeyahay. Casharadii hore Laascaanoodna Isaaqna waxaad moodaa inaanu waxba ka baran, waayo adduunka qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay inuu waxa hore kusoo dhacay inuu wax ka fahmo oo khaladaadka aad gasho aad maanta ka sixi karto, khibrad bay u noqota. Marka anigu ma fahmin run marka laga hadlayo oo aan kuu sheegi karo aan odhan karo waxa iyo waxaasay uga dan leeyihiin ma jirto. Inaad aad baa idin salaamaya, ku socdo dadka.
Waxa weeyaan saddex qodob baan ka hadlay. Walaalkey wuxuu leeyahay Isaaq odihii baa ka dhammaaday. Isaaq odii kama dhammaan. Gadabuursina been bay u sheegeen. Dhulka inigaa la yidhaaheen, Ciisena liinkay ka saareenba. Marka waxa weeye Isaaqna annaga wax nooma hayo, Gadabuursina waxba nagama qaadi karo. Marka beenta raggaa ku shubayseen bal kuwada, bal meeshay gaadhsiisaan bal eegaynaya kuwada un.
Waa sax weeyaan nin iyo arag.
Niyow Sayliciyow, maxaa la karaa?
Aa siida.
Iyow horta maaragtay, maxaa la yidhahdaa, F35 ninka horta inta badan waxaa ku arkaa asagoo waxyaabo iska macquula sheegayo. Anu ninka Habar Awal baan weligay u qabi jirayba, maantaan maqlaya inuu Habar Yunis yahay. Intuu dadkan horta ninkan nin deegaankana kasoo shaqeeyey uu yahay. Qofka markuu deegaanka soo arkay xaqiiq buu og yahay, waa waxa wuxuu maaragtay runta u sheegaya, moogtahay. Waa nin galbeedkan gobolka Somaliland kasoo shaqeeyey, tuulooyinkan uu xabadxabad buu yaqaanaa, moogtahay. Maalin aan qol wala saarnay baa arkay isagoo tuulooyinka magacaantooda waxa sheeg sheegaya u arkay. Marka anu ninkan dee waxaan u qabay, ma garatay? Marka laakiin mid baa jirto, mid kalena Siilciyo waa lahaydoo maaragtay raggan horta idoorku intooda badan waa iska yar murqaan badan yihiin, laakiin qaar runta iska sheegaa jira, moogta. Iminka marka hadeer lahayd Habar Jeclada iyo Gadabursigii la socdeen iyo maaragtay Habar Yunisku, Habar Jeclada dhowr qof baan ku arkay niyo oo iska runta sheega, sida ninkii Aadan Wataamid oo kale maaragtay, iyo Aadan Wataamid nin la dhaho baa jiro, Ciisahaasaa u taageero ilaa iyo markii shaxda bilaabantay, moogtahay. Ninka anuu wataa iyo Daahagaas iyo rag badan baa jiro. Marka laakiin maxaa la yidhahdaa, xabad xabad runta iska yar sheegay Isaaq way leeyihiin, midaa bay ku fiican yihiin. Sacad Muusehana dhowr nin baa arkay, nin gadh weyn oo reer Saylaca baa jiro, Sacad Muuse isna ayuu odhan jiray maxay aabbahay baa saa kale, waa ninka waa reer Saylac ninka, laakiin Saylac buu yaraantiis kusoo koray, maogta. Magaciisa ma aqaana ninka, sheekh kalena uu jiraa isna. Marka horta dadku ma wala xumo, dhowr dhowr qof oo runta sheega waa laga helaa. Laakiin qodobkan u socda waxay tahay horta meeshan Somaliland cuqaasheedu xor maaha hadda, oo cuqaasheeda dowladda gacanta ku haysa, moogta. Dowladana gurna wax laga ka qaataan dowladda bay ayaga dadka dhan cuqaasha u yihiin baaba ka cawdaba. Iminka kuwanay cuqaasha u yihiin baaba ku dhahayaba caaqilka iyagu waa xukuumaddu ku xidhan yahay, ma garat? Maantadan xataa waxaan arkay hablo Habar Awal oo ka mudaharaadaya caaqilkoogii oo le caaqilkeenu waa maaragtay maxaa la yidhahdaa, annagoo caaqilkan haddaan iska qaban weyno waxba nooma hagaagayaan. Marka cuqaaladan Somaliland joogaan waxaan aaminsanahay inay dowladda
Marka Muusow, inaad su'aal baan ku weydiinaya, adigaa watee, ma is leedahay dowladda qudheeda dee ilaa xataa laba haddii nimanka bariga Isaaqo aanay idin garanayn, habara walbaa deegaanka kala taqaano oo dee waxaan dhaqan kala fahmaysa. Marka ma is leedahay dowladdaaba ka hor joogto odayaasha?
Maya de anugu aniga kule cuqaashu xoq maahinba, xor maahinoo dowladan bay jeebka ugu jiraan oo waxay dowladdu aynan ogoleyn maba sheegi karaanba, moogtahay. Waxay dowladdu ogoshahay unbay shaacin karaan. Cuqaashan dhani waa cuqaal walaa dowladda ku xidhan. Mid kalena waan kuu shaacinayaayo, Ciro ninka la yidhahdo markuu gobolka Salal yimiday uu ololaha ku jiray, Ciisahana waxbuu heshiis kula galay, Gadabuursigana waxbuu heshiis kula galay. Gadabuursiga waxbuu heshiis kula galo, wuxuu heshiis kula galay inuu gobolkan Salal xilal ka siiyo, laakiin dhabarku ka toogtay markay madaxweynimadii u doorteen, uu isaga baxay. Wixii oo dhanba Ciisu ku taxay, barasaabkii, maayirkii, hal xil uun inuu ka siiyo, hadduu xataa wax kale ka siin waayo muhiim ah, sidii barasaab oo kale amba taliyayaal oo kale iyay ku talagaleen, amba maaragtay aduu inuu xilalka qayb ka siiyo ayay ku talagaleen, ayagna cod siiyaan, waayo Ciisaha way kaga tartan badan yihiin gobolka Awdal, cod bay hayaan raggan. Intaasoo cod annaga dul saarna, intiibu ballanta kula galay, intiina waa kaga baxay, ma ogtahay. Kolkii dambena dhabar ka toogtay, waa kuwa calaacalkay maalintii qabsadeen, oohintii waa kuwa ku jira. Mid kale waan kuu sheegay, F maaragtay F35 o ee xukuumadda Somaliland ina Ciisiya Gadabuursi heshiiyaan wax haddana ugumaba jirtaba, waayo labada reerba Somaliland saluug weyn baa kaga jira. Hadday heshiiyaan wayba go'i karaanba, moogtay, gobolkan dhan Awdal bay. Marka xukuumaddu waxay rabtaa inay u yar baa la xufleyso, marna kan sasabtay tiraahdo adigaa garle, marna tiraahdo Cali Diidna garle, inay labada reer midba gaar u sasabatay rabtaa, ay midba gaar hoosta usoo gashatay. Laakiin iyagu run ahaan u heshiiyaan oo nabadayn saxa ka dhacda meesha ma rabaan, oo de xukuumadda wax dana ugu jirta ma jirto. Hadday labada reer heshiiyaan, ay nabad saxa ka dhacday, is calool xaadhaan, dee xukuumadday ka hor imanayaan oo mucaarad bay ku noqonayaan, taana wax dana ugu jirta ma jirto. Marka iyadu waa inay interestskeygana ka raadsato, labada reerna inay isdilaan isku dhintaan ma rabto, inay yar kala dhex ororday rabtaa. Ayay waa tan maalin kasta cuqaale iyadu wadata keenaysa. Cuqaashii reeraha mateliya maxaa u keenaya? Cuqaale iyagu wadato jeebku uu ku jira maxaa u keenayaan? Cuqaashani dadkan bay ma yar horjoogsan karayaan xabad joojintan imika socotay, maaragtay, ayay dhiig joojin samayn karayaan. Marka waxaa la rabaa inaa la yar dedemiyo dabka, laakiin nabarka hoosta inaa laga daweeyo lama rabo, moogtahay. Ciisahan iyo Gadabuursigeen ma rabaan inay heshiiyaan, laakiin waxay rabaan inay labadan reeri ee maaragtay aynan xataa waxaan deegaamada la isugu qasayo loo leeyahay dhulkan iniga isla walaaliya, waxa weeyin inay weli jiidjiidadka labada reerood inuu sii yar daba dheeraado, xukuumadduna dee faa'iida ugu jirto.
Waayo faa'iido uguma jirto inay Ciisiya Gadabuursi hadday heshiiyaan, dee xukuumaddii bay hal gacan saarayaan, moogtay. Gadabuursigiina ma ogolo xukuumadda, waa kan markasta calan yar hoosta ku wata. Ciisihiina iminka intan dhulkiisii lagaga doodaysana uu ka yar hami kacay. Awelkii hore Ciisaha Somalilander dhabaha, Ciisihiina hadda markii dhulkiisii maron la geliyey, ayagna way isku dhacsan yihiin dowladdii ilaa ay dee wixii ay ka tabanayeen loo maaragtay run loo siiyo oo de laga qanciyo waxay tabanayeen. Haddii Ciisuu lagu qancin lahaa, iyagaaba Gadabuursiga ka dhowaa. Gadabuursiguna waa intan shaqaalaha unbaa Somalilandera, intan kale hameenkiina waa Somalilander, maalintiina waa maaragtay, maalintiina waa Somalilander, hameenkiina waa Awdal. Sida calan yar bay wataan oo iska qunuudayaan, moogtahay. Marka anigu markaan wax badan diraaseeyey, waxyaabo badan ma ogaaday, moogtahay, meeshan inay waxyaabo badan ku duugan yihiin. Waxay u baahan tahay markaa dee qof si fiican u fikirayo, aada ugu yar fogaada axwaasheeda ka fikira, moogtahay. Taasay baasha u baahan tahay.
Horta inadeer waxa weeye iminka horta waxaan se wax u socda horta waa looda arkayaa.
Halkaa qodob aan kusoo dhigo, halkaa qodob aan kusoo dhigo arrintan. Adiga raale waa iloobay xeerlaliyo. Arrintan waxay bogsanaysaa markii oo xukuumaddani amba ay ogolaato iminka meesha joogtay, amba ay waafaqdo reerahan waxii qancinaya, iyaga isku keentay, nabad caadiga ka dhex ridoon bay bogsanaysaa. Amba markii oo xukuumaddan hadda joogta ay maaragtay dee intay ridaan reerahan, xukuumada iyagu ku qanacsan yihiin ay soo doortaan oo dee baltan dhaantay iyadnoo de xukuumad Somaliland oo dadkana dee dareenkooga wala qiraysa oo xukuumad dhexda reerahana iyo dee wixiina cadaalad ka falaysa. Marka nin kasta xaqiisa uu helo, nin kasta isagaas ka qanci doono. Iminkan waxaan propagandadan meel dheerba ma gaadheenba, ma garatay. Markaas arrintu saas unbay ku xalku halkaas unbuu ku jiraa, xukuumadoo labada reerba dhex u ah oo mid kastaba dee xaqiisa siinaysa. Propagandada marka horeba xukuumaddu iyadun baa sheegay arrintan fogeysa, wuxuu wax weynba maahayn. Dhul waa la isku haystaa, dhul waa lagu kala bixi karaa. Nin kasta wuxuu meeshuu deegaan u leeyahay unbuu yeelanaya. Meelaana deegaan u lahayn dee Ciisana yeelan maayo, meeluu deegaan u lahayn Gadabuursina yeelan maayo, moogtahay. Marka taasay ku xiran tahay baashu, ma garatay.
Horta waxa weeye iminka xaqiiqada horta waxa weeye iminka la wada arkay. Meeshan isku socodkii waa la xidhay, gaadiidkii waa la xidhay. Meeshan cidda xaqla baastar ka ahay ninkii iska indhatirayey horta waxa qarsooni ma jirin. Meesha waxa weeye 90-kii dhul dee 2025-ka la bixiye ma jirin. Dhulka waa dhulkii Ingiriis saxeexay ee reer walba meeshiisa u xariiqay. Soomaali iskaga meel walba waxa weeye reer walba meel qoobad u xariiqay, moogti. Marka dee wixii Ingiriis xariiqay mooye, laakiin wax ka dambeeyey ma jiraan. Dhul hadda la bixiyeyna ma jiraan. Xukuumadduna inadeer waxay iska indha tirayso oo waxa weeyaan indhihi iyo dhegaha iska tiraysa mooyaane, laakiin wax ayna arkayn ma jirin. Caadi baa loo wada arkayey siday wax u socdaan waa lala socday. Wax loo bareeray mooyaane wax kale lama jirin.
Yow, adaa watee waxaa jira buug la yidhaahdo uu qoray Ingiriiska nin la odhan jiray ama Lewis, waa ninka qoraalada ugu badan Soomaalida ka sameeyey. Ninkaas inta badan tirakoob ku sameeyey, maaragtay buug uu qoray baa jiro, tirakoob lagu sameeyey marka wixii Somaliland British Protectorate la odhan jiray. Buugga waxaa ku qoran inuu Ciise ku badan yahay gobolka Awdal. Haddaan ku idhaahdo ka warran, miyaad la yaabi? Waad soo akhriyi kartaan, waa buug ku qoran, waxaa la yidhaahdaa Bristol Democracy baa buugga la yidhahdaa, halkaasaan kusoo qorayaa. Buuggaas waxa ku qoran inuu Ciise ku badan yahay gobolka Awdal. Hataa buuggaas dadka dad badan baa koley arkee, waxa ku qoran tirada xoolaha ay haysteen, wax oo dhan waa ku qoran.
55%.
Ha, 55% buu Ciise maraya.
45, Gadabuursiguna 45 buu ahaa. Ciisaha kaga badan buu qorayaa, anaa akhriya buga.
Haa, marka qof aan wax allaale iyo wuxuu fahansan yahi jirin, aan taariikh garanay, aan arag, xataa wuxuu sheegayaa guban iyo oogo iyo hawdka sida loo kala dego, qolo waliba intay degtaa buu sheegaya. Xataa reeruhu saasa xataa ku qoraya. Ku socda marka.
Leedahay in dowladda Ciro maadaamay 2 sano joogtay ninka F-35 o inay ku seeta dheeraysanayso Gadabuursigana ballamihii ee u qaaday, jidad baan inii samaynaynaa, dastuurkaan furaynaa, xilalkaan inii badinaynaa, waxbaanu ka bedelaynaa, waxaa doonaysiin baa la inii yeeli, waxyaaba noocaasiya, ogaaskaan inii keenaynaa. Inkastoo Gadabuursigooda Ciise dartii Baarkaba loogu fidhay oo ogaaskii loo soo geliyey, Suldaan Wabar loo soo geliyey, naga qaada ninka la yidhaahdo, naga qaada muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Cabdi Siciid Faaye, braasaabka Salal naga qaada oo naga bedela oo la bedelo oo Saaxil la geeyey. Ninkii Isaaq ahaa ee Habar Yunis naga qaada ee gobolka Awdal braasaabka ka ahaa, nin Gadabuursiya loo keenay. Waxa weeye laakiin haddana kolba in yar inuu u yaryaraynayo, ma garanaysaa, oo si uu usii joogo 3-daa sane ee soo socota. Haddii kale airport baan inii dhisaynaa Gadabuursiga lagu yidhi, wixii lagu yidhi oo dhan, Ciisaha wixii ay xaq u lahaayeen na meeshaasi aan waxba laga qaban 35 sano.